Munaasabadan casharafta oo lagu soo dhaweynaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ee Soomaaliya oo ka qabsoontay barxadda madaxtooyada ee Keli ayaa waxay ahayd mid sidraadan oo si heer sare loo soo agaasimay. Casharaftan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ee Soomaaliya, Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo Mudane Cabdikariin Xuseen Guleed, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Jaamac Mursal, golaha wasiirada deegaanka, odayaasha culimaadiinka iyo marti sharaf lagu casumay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ka hadlay munaasabadan ayaa xusay sidee u adkaan lahayd in kulankan bilicsan oo kale uu dhaco xilligii dargiga inay wada kulmaan labada dhinac ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, balse wada kulankan uu yahay mid ku yimid siyaasadda Itoobiyada cusub.
Caawa waxaan ku wada fadhinaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo dad Soomaali oo dhaqan iyo waxa weeyaan wada dhalasha ay ka dhaxayso, laakiin derisoo kala dowlada ah. Taas ma dhici karteen xilligii dhergiga haddii uu jiro. Wax dhici lahaa ma aha in maanta idinkii oo Soomaali ah oo dad aan wada dhaleen ah, Soomaalida Soomaali ah iyo annagoo Soomaalida Itoobiya inaan danaheena ka wada tashanno. Taas inay tahay furaha lagu garan karo dowladda Itoobiyada cusub waxa ay tahay. Dad Soomaali oo haddana Etoobiyanimada ku faanaya oo inay Etoobiyaan yihiin 100% ku faanaya ayaa nahay. Sidoo kalena aaminsan wada dhalashada inaga dhaxaysa iyo dhaqanka inaga dhexeeya, diinta inaga dhexeeya, jaarnimada inaga dhexaysa iyo ehliyadda inaga dhexaysa, intaba aaminsan baan nahay. Waana mid aan ku khasbanay inaan soo xoojino.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ku nuuxnuuxsaday sida Itoobiyada cusub ay u danaynayso deganaanshaha iyo xasiloonida dalalka dariska ee Soomaaliya ka midka tahay, maadaama horumarka iyo nabadgelyada labada dhinac uu isku tiirsan yahay.
Dowladda Itoobiyada cusub waa mid ay ka go'an tahay in iyaduna ay horumarto, dowladaha jaarkeeduna ay horumaraan. Marka waxaan leeyahay Itoobiya oo keliya horumartay wax ma keenayso. Soomaaliya iyo Itoobiya oo sida la sheegay hadday nabad tahayna way isku xidhan tahay, hadday horumar tahayna way isku xidhan tahay. Marka waxaan caddaynaynaa in horumarka Soomaaliyana ay tahay mid aan rabno haddaan Itoobiya nahay. Waxaana tusaale u ah waqtigan xaadirka dowladda Itoobiya ciidankeedu waxay ku sugan yihiin Soomaaliya si ay walaalahood ay cadowga keliya ee la leeyahay ee waxa weeyaan argagixisada ah ay uga difaacaan.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa hoosta ka xariiqay siday waajibka u tahay in laga wada shaqeeyo ilaaqaadka labada shacab ee walaalaha ah, maamuladuna ay ka shaqeeyaan nabadda iyo nagaadiga shacabka labada dal.
Waxaa inaga dhexeeya dad walaalo ah oo jaar ah oo ehela oo derisa. Waxaana markaa loo baahan yahay inaan ka wada shaqayno sidii dadka walaalaha ee jaarka ah ee isku dhaqanka iyo isku diinta aan ka maamul ahaan uga shaqayn lahayn, inaan walaalayno, isku keenno, haddii ay khilaaftamaan sidii aan u heshiisiin lahayn, isla markaana aan iskugu soo dhoweyn lahayn ayaa waajib inagu ah. Dhankanagana sidaad sheegteen waan adkaynaynaa waana xoojinaynaa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliyaba ay joogaan waqti xaadirkan dadkii colaadda ka dhex hurin jiray, sidaa darteedna loo baahan yahay in labada dowladood ay iska kaashadaan ka wada shaqaynta waaga cusub ee u bariya xidhiidhka walaaltinimada iyo dimuqraadiyadda, islamarkaana Itoobiya ay tahay dal wada noolaanshaha tusaale ku ah oo ay ka jiraan diimo kala duwan, dhaqamo kala duwan iyo luqado kala duwan. Itoobiyana ay tahay dal looga dhaqmo xorriyaddii aaminsanaanta qofku waxa uu doono oo diinta ugu horreyso. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa carabka ku adkeeyey in si kastaba ay ula dagaalamayaan cadowga islaamka oo argixisada alqushaashi wixii soo raacay, sidaa darteedna loo baahan yahay in la iska kaashado ciribtirka kooxahan gabaadka ka soo dhiganaya islaamnimada, lidigana ku ah horumarka iyo nabadgelyada ummadda geeska Afrika.
Ururo nabadiida oo markaas sida kuwa Soomaaliya iyo ka jira oo argagixisada ah oo markasta nabadgelyada dalka iyo kan geeskaba iyo kan caalamkaba isku dhameeyo inuu maxaan ku rahay carqaladeeyo. Taana waxaa laga maarmaan inaan ka wada shaqeyno sidii awalba maxaan ku rahay aan uga wada shaqaynaynay. Annaga dhankanaga waxaa naga go'an inaan maxaan ku rahay la dagaalano argagixisada habeen iyo maalin meesha ma taqaannaa joogaana waxa aan kula dagaalano. Sababtoo ah waxaan aaminsanahay maanta diinta islaamku cadowga keliya ay leeyihiin inuu yahay argagixiso, Al-Shabaab iyo waxa weeye Boko Xaraam iyo wixii la mid ah inay yihiin. Waxaana xaqiiqo ah diinta islaamka ee fiican een aaminsannahay si aan loo qaadanin oo diinta islaamka loo naco cadow u samaysma inuu yahay. Waxaana tusaale usoo qaadan karaa nin aan maanta diinta islaamka haysanin meeshii uu ka soo geli lahaa Cadow bay kaga noqdeen. Nin Al-Shabaab arkaya islaamnimo ma qaadanayo. Nin aan diinta islaamka haysanin markuu arko diinta islaamku Al-Shabaab oo gowracaysa dadkii, haddana dhahaysa Ilaahay baan ku qancinaya dadkan aan gowracayo. Si aan diinta islaamka u difaacno, waxaa waajib nagu ah inaan Al-Shabaab ma taqaannaa la jihaatan. Jihaadka rasmiga ee jiray maanta ciddii garanaysaay waa jihaadka Al-Shabaab lagula jiro, kaasaa jihaad rasmi ah.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa caddeeyay in xukuumadda deegaanku ay ka shaqaynayso nabadda iyo wada noolaanshaha ummadaha walaalaha ee ku kala nool labada dal. Wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Jaamac Mursal ayaa sheegay in horumarka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu yahay mid ku dayasho mudan oo lagu gaadhay nabadda, islamarkaana uu ballan qaadin dowladda Soomaaliya ay Itoobiya kala shaqaynayso nabadda iyo xasiloonida.
Sharaf weyn waxaa noo ah in aanu indhahanaga ku aragno horumarka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, kaas oo runtii ah mid ku dayasho xaggayaga ka mudan oo aad ku gaadheen nabadda aad idinka haysataan. Nabadda waxaa garan karaya qofka ay ka maqan tahay, qofka haysta ma garan karayo. Caawa in aanu bannaankaas ku cashayno oo si nabad ah, iyadoo cid na ilaalinayso aysan jirin, ay maaragta halkaa lagu casheeyo, nabaddaad ku gaadheen. Waxaa laydinka baahan yahay nabadda inaad ilaalisaan, horumarkana aad u socotaan. Annaguna waxaanu, haddaanu walaalihiin oo dariskiina nahay, waxaanu ballan qaadaynaa inaan dowladdan aanu dariska nahay ee Ethiopia, gaar ahaan dowlad deegaanka oo ah midda hadda labada maamul goboleed ee caawa halkaa fadhiya iyo dowladda federaalkuba ay dariska leeyihiin, inaanu maaragtay si fiican nabadda uga wada shaqayno.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa xusay in ku dayasho mudan yahay isbeddelka ka jira deegaanka Soomaalida Itoobiya oo lagu ilaaliyey kala dambeyn iyo dowladnimo, balse burburkii Soomaaliya soo gaadhay uu ahaa mid salka ku haya kala dambeyn la'aan.
Ficlan waxaan dareemayey taariikh ay wakhti hore iigu dambeysay oo nabadda iyo horumarka iyo waxa lagu naaloonayo, oon is leeyahay maanta Jigjiga isbeddelka ka jira iyo dowlad deegaanka Soomaalida isbeddelka ka jiraay waa mid mudan in la xuso laguna daydo. Waxaase ay ku iman kartaa u baahan in la ilaaliyo waxaa weeye system iyo dowladnimo iyo nidaam baa lagu gaadhayaa. Markaan annagu Soomaalida nahay maanta ama walaalihiina Jamhuuriyaddii Soomaaliya, burburka nagu dhaca iyo dhibaatada dhacday waxaa kow ka ah kala dambayn la'aan iyo ismaamul la'aan baa ka dhacday. Taasaa waxay keentay in wax waliba uu dib u noqdo, ay burburto.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa shacabka deegaanka ku booriyey inay ku fara adeegaan ilaalinta nabadda, dowladduna ay mahadnaq ku mudan tahay, dhankoogana ay wax badan ka baranayaan.
Waxaan aada idinkula dardaarmayaa, nimcada maanta aad ku jirtaan aada uma garanaysaan, laakiin markaad dhinacaa iyo barigiinna fiirsaan baa waxaad dareemaysaan nimcadaad ku jirtaan intay laag tahay ee waxay tahay inaad ku gacan adeegtaan. Haddii waxaad ku jirtaan aad noogu yeedhi weydaan ood wax naga siin weydaan ood nala talin weydaan, idinkuna maxaad noqonaysaan? Idinma habaarayna, laakiin wax badan baa iman kara. Waxaan is leeyahay wax badanoon hadda ka baran doonaana way jiraan, wax badan oo aan doonayna inaan ama xer cilmi idiin soo dirsanno. Waagii hore galbeed xertaa loo soo aadi jiray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku farxay markuu arkay sida loo maareeyay biyihii togoga iyo dixaaska qulqulayay, loogana dhigay biyo xidheenno sanadkoo dhan la isticmaalo, loogana faa'iidaysto dhul beereedka.
Hadda aan waxyaalaha iigu cajiibta badnaa waxaa ka mid ahayd aan hadda arkay intii aan joogay, faraq kasta oo biyo mareen oo awal meel isaga socon jiray hala ururiyaa la yidhi, meel ha lagu celiyo. Meelaha qaarkood oon weligood beer laga aqooninna hadda qodatay noqonayaan, sababtoo biyihii sanadka sanadkiisa fadhi bay ugu gaadhayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan is leeyahay maanta nabadda aad ku jirtaan iyo guusha waa wax ku dayasho mudan. Hoggaankiinana wuxuu leeyahay in loogu mahad celiyo maanta marxaladda aad maraysaan.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa dib u soo xasuustay wax waa hore ay ugu dambeysay markuu ka qaxweeyey maqaaxi gabadh joogta Jijiga ay shidayso.
Waqti dheer baa iigu dambaysay nabad intaan makhaayad yaroo gabadhi shidaysa fadhiisto aan idhahdaa shaahii keeno, bakeeri shaaha ka cabo, laakiin maanta Jigjiga waan fadhiistay iyadoo aniga madaxweynahan cidina nala soconin, staff aanaan wadanin, bal ee odayaal waqti hore ay isugu kala dambaysay waan isku aragnay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa xusay siday isku beddeshay taariikhda hore ee Itoobiya lagu yaqaanay una noqotay dal gacan qabta walaalaha Afrikaanka ee dhibaatoonaya, iyagoo shacabka Itoobiyaanka ay dhigooga u huraan walaalaha Soomaaliya.
Taariikhdii horey u jirtay ee sooyaalka ahayd ee laga hadli jiray ee la isku huqin jiray ee Itoobiya iyo kan iyo maxay iyo hadda xaggee martay? Yani derbigaasi wuu burburay, soo maaha? Waxaan is leeyahay waa taariikh lasoo dhaafay oo burburtay oo maanta cidda aanu miciin badayna ay tahay dowladaha aan deriska nahay oon leenahay war Kenya awa iyo soo Itoobiya awa iyo Jabuuti awa iyo xaggey jirtaa. Waa taariikh u baahan in la ogaado waxay ahayd iyo waxay ku salaysnayd. Maantaan u garanaynaa haddaan shalay isla wada burburi lahayn maxaa inoo iman lahaa? Wax badanoon maanta iskuullo usoo dirsanayna iyo wax badanood nala qabanaysaan iyo ciidan badanood idinka helayn iyo calaf badan midna lama helen. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan u bogaadinayaa maanta inay dadku wada waxgarad yihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xukuumadda deegaanka iyo madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar boogo mahad celiyey siday kor ugu qaadeen miiqaamka deegaanka, kana dalbaday in wixii khibradaha ay ku kordhiyaan.
Aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar iyo hoggaankiisa ku-dayashada mudan iyo maanta maqaamka deegaankan uu gaadhay. Waxaan leeyahay Cabdi ow meeshaan horey uga sii soco, hana ku koobnaanina talada wax naga siiya oo na soo gaadhsiiya wixii waxtareen idinka baahan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa xusay inuu ku farxay imaatinkiisa Jijiga, kana qaatay fikrad muhiim ah oo ah haddii la iskaashado in muddo kooban horumar lagu gaari karo.
Runtii aniga caawa sharaf aad u weyn iyo farxad aad u weyn ayay ii tahay inaan magaalada Jigjiga aan joogo oo ah markii koowaad oo magaaladan soo booqdoon imaado. Fikrad iyo aragtidii aan ka qabay mid aad iyo aad uga duwan runtii waan ka qaatay muddada yartahay aan joogay. Waxaan ka qaatay ummaddu haddii ay iskaashato, ummadda haddii ay istaageerto, ummadda haddii sistamkeeda iyo nidaamkeedii iyo hoggaankeeda ay raacdo, sida degdega ah ee sahlan ee horumar lagu gaari karo ayaan runtii ka qaatay, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan ka qaatay inaanan horumarku waqti dheer uusan u baahnayn, u baahan yahay midnimo, wadajir, israac iyo hoggaan inuu u baahan yahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in deegaanka Soomaalida Itoobiya ay waayo aragnimo dhanka isbedelada qaabka loo sameeya ka qaadanayaan Itoobiya iyo Soomaaliya in ay yihiin laba dal oo xidhiidhkoogu uu yahay mid soo jiranaya islamarkaana isku xidhan.
Sida saaxiibkay Sheekh Axmed uu yidhina, hadda annaguna waa idin soo jileecaynaayo dhankiinu baan soo fiirinaynaa. Waxaana xaqiiqo ah haddaan Soomaaliya nabad laga helin, hadda Itoobiyana nabad noqon maya. Haddaan Itoobiya nabad laga helina, Soomaaliya nabad ma noqonaysa. Marka waa laba dal oo deris ah oo nabadooda iyo xasiloonidooda iyo horumarkooda uu isku xiran yahay.
Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa sheegay in horumarka ka jira deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu gaaray dardar xoogan ayna wax badan ka kororsanayaan.
Runtii munaasabadda iyo xafladda yar ee naloo dhigay iyo heesihii qiirada iyo wadaniyadda lahaa ee nala tusay waxay dib noo celiyeen 40 sano xilligii toddobaatemeeyadii oo kacaankii Maxamed Siyaad Barre uu jiray oo kale ayaan dib ugu laabanay. Waxaan runtii dareemay halkan inuu ka jiro kacaan iyo laba kaclayn inuu ka jiro ayaan aad iyo aad u dareemay. Waana midda horumarka degdega ah keentay, waa kacaankaas iyo laba kaclayntaas ayaa horumarka degdega ah keentay. Marka aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin, aadaan ugu faraxsanahay runtii nabadda iyo horumarka degdega ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ka jira, aadaan ugu faraxsanahay. Annagana insha Allahu tacaala waa idinsoo haynaa, waana idinsoo haleelaynaa mar muddo aan fogeyn. Waana iskaashi iyo wada shaqayn iyo midnimo buuxda oo xagga nabadgelyada iyo horumarka intaba Ayaana dhex mari doona haddana runtii na dhex yaallo naga dhexeeya.
Gabagabadii munaasabadan casharafta ayaa madaxda labada dhinac ay halkaasi si wada jira ugu wada dhaanteeyeen.